Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin ka mid ah maalmihii aynu ku jirnay ololaha nadaafadda. Waxaynu joognaa dhaamkii Jigjigayar, xaafadda Badda Cas. Mudana Maayar, waxaan xasuustaa 91-kii markaan dalka soo galnay, ballaygan wuxuu ahaa ballaygii aanu biyaha ka cabbi jirnay, isla markaana maryaha laga maydhan jiray, annagoo intan ka da'yarna aanu ku dabaalan jirnay. 91-kii muu lahayn qashinkaa maanta yaalla, muu lahayn. 30 sanno kadib in ballaygii uu qashin uu yeesho, uu caagadaha uu yeesho, foolxumada uu yeesho, waa nasiib darro. Waxaan bulshada reer Hargeysa aan kula dardaarmayaa inaad u soo banbaxdaan oodna garab gashaan qashinkan aynu wada ururno. Fariinta kale aan halkan marinaya waa geedka garawaaga oo isagana olole aynu ku qaadayno inaynu cidhib tirno. Qof kastaaba halkaa uu joogo geedka ka hor baxaya garawaaga ha ku jaro, isla goobtaana ha ku gubo. Waxaan u baahannahay taageeradiina iyo garabkiina, insha Allahu tacaala.